Nidaamkii madaxweynihii ka horreeyay Cabdi Maxamed Cumar meesha waa dhacay. Cidda kale dhaxashay waa ciddii uu Abi Axmed keensaday, soo maha?
Waa taa macnaheedu, waa cidda dhaxashay. Systemka marka hore la keenay wuxuu ahaa dee Mustafa sababtu ku yimid taasay ahayd.
Asalaamu calaykum khiyaar ay kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa aad iyo aad looga soo waramayaa in saameyn ay ku yeelatay dagaalada ka socda dalka Itoobiya, waxaana muhiima in la isweydiiyo xaaladda guud ee wadankaasi Itoobiya uu maraya xilligan, iyo sidoo kale marka la eego deegaanka Soomaalida waxa uu ku sugan yihiin dadka halkaasi ku nool. Waxaa ila jooga Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo ah wasiirka ka hortaga iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo marti ugu ah barnaamijka Ha Noolaato. Sacad wasiir, soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay inaad marti ugu tahay barnaamijka. Marka hore waxaan jeclaa bal warbixin guud inaad iga siiso Itoobiya xaaladda ay ku sugan tahay hadda, si aan u fahanno, kadibna aan ogaano bal deegaanka iyo nolosha ka jirta.
Ayaan aad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inaan maaragtay madashaada maaragtay aan maanta marti u noqdo. Marka xigta, si guud Etoobiya waxaa weeye tan iyo xilligii isbedelkii marka macnihii dib loogu noqdo, saad la socoto, waxaa weeye dee dagaalaha ka socda xilligaas, dhibaatooyin fara badan oo dagaaladaas ay abuureen yaa deegaanada qaarkood maaragtay si gaara u saameynayay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo kale. Dagaal waxaa ka socday ONLF iyo dowladda dhexe maaragtay u dhexeeyey. Dagaalkaasi marka saameyn fara badan buu ku lahaa dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, dhinac walba saameyn buu ku lahaa. Waxaa dhacay marka isbedel baa dhacay 2018-kii, isbedel baa dhacay. Nidaamkii meesha jiray ee TPLF ay maaragtay hormuudka u ahayd uu ka baxay, nidaam kaloo cusub baa yimid. Nidaamkaa cusub markuu yimid markaa furfurnaan siyaasadeed iyo isu soo dhowaansho yaa abuurmay. Deegaamada sida gaarka ah, ma garanaysaa, arrintaas uga faa'iidaysayna deegaanka Soomaalida u ahaa, oo dhinaca nabadgelyada iyo maaragtay xasiloonida iyo furfurnaanta siyaasadeed iyo in axsaabtii fikirka kala duwan aaminsanayd inay meel isugu timaado, maaragtay ay wax wada macnihi qolo walba ay platformkeeda maaragtay dhinac ka gasho.
Maxaa marka u sababaa marka, wasiir, 28 sano in la isfahmi waayo nidaamkii hore oo haba yaraatee wax lagu heshiin waayo, kana hadda wax isbedeleen?
Waxa isbedelku wuxuu ahaa systemka meesha ka jiray buu ahaa. Nidaamkaas waxaa hormuud ka ahaa jabhaddii TPLF baa hormuud ka ahayd. Jabhadda TPLF na waxaa weye waxaan iyada danteeda ahayn ma ayna ka shaqayn jirin. Wax walba awood inay ku muquuniso, wax walbana maaragta ay dhinaca danteeda un ka fiiriso. Dadka ka soo horjeeday ee jabhadda ONLF ay ka mid ahayd waxa weeyaan waxay ku doodayeen xuquuq ay leeyihiin bay u doodayeen. Xuquuqdaas marka hore doodeeda waxaa lagu bilaabay hab nabadgelyaa lagu bilaabay. Saad la socoto, 1994-kii marka dib ugu noqono, ONLF macni dowladdii ugu horreysay deegaanka iyadaa soo samaysa. Iyadoo sidaas tahay haddana waa la isfahmi waayey. Markii la isfahmi waayey dagaalka baa bilowday. Waxa la isku fahmi waayeen wuxuu ahaa xuquuqdii shacabkaas ay lahaayeen iyo maaragtay deegaankooda iyo qaabkay ugu noolaanayaan iyo habkay u maamulayaan siyaasiyan iyo maaragtay dhinac walba. Taa marka la isfahmi waaye marka dagaalku saas ku bilowday. Dagaalkii markaa jabhadda TPLF diyaar umaysan ahayn in wadaxaajood intii la sameeyo, wixii dhibay meesha yaalla laga wada hadlo, kabacdina wax macquul ahoo labada dhinacba ay ku qanci karaan in heshiis intii lagu noqdo lagu wada maaragta lagu wada dhaqmo.
Waaya, waxbaan kaa weydiin doonaa arrintaasi meeshay ku dambeysay, meesha ka bilaabatay. Haddii aan kusii soconno qaybteennan ah xaaladda guud ee Itoobiya.
Marka xaaladda guud ee Itoobiya markaan dib ugu soo noqono, waxa weeyaan iyadoo isbedelkaasi saameyn fiican uu yeeshay, haddana waxaa bilowday dagaal baa bilowday wadankii, dagaal baa bilowday. Jabhadda TPLF isbedelka inay la macni la qabsato way diiday. Xukunkii laga qaaday iyo awooddii ay ku tikrafalaysay muddada 30-ka sano ah tii unbay maarata kusii dheganayd si usoo ceshan lahayd. Waxay isticmaashay marka awood bay isticmaashay. Awooddaas marka waxaa dagaal baa ka dhashay. Dagaalkaasi runtii dagaal aad u adag oo saameeyey guud ahaanba wadanka ayuu noqday. Dagaal waxaa weeye dhinacyo badanna ay qayb ka ahaayeen buu ahaa.
Caskariyan khasaare fara badan iyo dhib fara badan baa yaa dhinacyada dagaalamay oo dhan soo gaadhay. Taa markii laga soo tago, saameynta wuxuu yeeshay marka saameyn siyaasadeed buu yeeshay, mid dhaqaaluu yeeshay, mid bulshuu yeeshay. Marka midda hadda dhaqaalaha oo kale matalan, waddanka aad buu runtii uu dagaalkaasi u saameeyey, oo hadday noqon lahayd cunaqabataynta hadda wadamada reer galbeedku ay kusoo rogeen Etoobiya iyo wax soo saarkii gobolada hadda dagaaladu ay ka dhacayeen, gobolada wax soo saarka ugu badan uu kasoo baxayay buu ahaa. Wax soo saarkii oo joogsaday, ganacsigii caadiga ahaa oo hakad galay, waxyaalahaas oo dhan waxay saameyn ku keeneen marka habnooleedkii, macnii habkii dhaqaalaha
guud ee wadanka. Waaye dagaalku inta badan wuxuu ka jiray dhulka sare ee Xabashida ama Etoobiya, oo gaar ahaan Tigreega, oo dagaalkaas halkaasuu ka socday, inkastoo markii dambe uu soo fiday oo Canfarta iyo Oromada laftooda uu soo gaaray. Amxaarada waa ku jirtay dagaalka oo mataqaanaa, laakiin marka loo fiiriyo dagaalkan yuu u dhexeeyaa oo gaar ahaan dagaalamaya?
Wala dagaalka markii macnihii si formally loo fiiriyo, waxa wuxuu u dhexeeyaa dowladda dhexe iyo maaragtay jabhadda TPLF yuu dagaalku u dhexeeya. Laakiin markii dagaalku uu bilowday, dee dhinacyo badan baa abuurmay oo dana badan baa abuurmay. Deegaanada lagu dhex dagaalamayo qayb bay ka noqdeen. Amxaarada oo kale waxa weeye dee dadkoodiina waa la baabi'iyey. Dagaalkuna goboladoodii qaybo ka mid ah baa la qabsaday. Canfarta sidoo kale qaybo ka mid ah baa la qabsaday. Iyagu marka deegaanadaas waxay ka dhinac dagaalamayeen ciidamada maarata qaranka, way ka dhinac dagaalamayeen. Marka saameyn bay iyaga laftoodu la yimaadeen. Taasna waxaa keenaysa dee deegaanadoodii baa lagu dhex dagaalamayay, qaybo ka mid ah deegaanadoodii bay TPLF qabsatay.
Dagaalka marka haddii uu heerkan gaaray oo aan ognahay saameynta uu yeeshay oo ah inuu muddo dheerna qaatay, xal weyn oo siyaasiyana la waayey, waxa laysku haystana ay ahayd arrin ka dhalatay muddo kororsigii xukuumadda iyo doorashadii ugu dambeysay oo qoladan TPLF ay diideen. Dagaalku waa dagaal siyaasi ah, xal siyaasi ma loo waayo?
Wallahi horta macna xalka siyaasiga hadda waa lagu dhex jiraa, oo kolley hadda si macni dadban bay dowladda iyo ay u wada hadlayaan. Laakiin xalka siyaasigu wuxuu iman karaa marka macni waxa laga wada hadlayo uu yahay wax macnihii dee labada dhinacba dan u ah. Laakiin haddaad tidhaahdo aniga maarata anaa yeedhinaya oo anigu waxaan rabo un waa inay socdaan, haddaad tidhaahdo, dee xal ma imanayo. Waxa hadda TPLF ay wadaan waa taas weeyaan. TPLF waxaa u bidhaamaysa keliya ta 30kii sane ee waddanka ay ku amar ku taagleyn baa u bidhaamaysa. Iyagu marka iyagu inay yeedhiyaan bay rabaan. Policyga iyagu ay dejiyeen, shuruudaha iyagu ay dejiyeen, taa in lagu socday rabaan. Dee tiina lagama yeelayo, 30 sano ay dadka leynayeen oo baabi'inayeen.
Laakiin iyagu marka la fiiriyo mas-uuliyad ma saarna maanta oo dowladdii dhexe mas-uuliyad kama saarna, waa gobol dalkii ka mid ah. Laakiin markay noqoto xal siyaasi ah, dowladda dhexaa la rabaa inay tanaasusho, soo maahan, oo ay wax walba ay ka tanaasuli karto ka tanaasusho si xal u hesho?
Dabcan markii siyaasadda sideedaba tanaasulun bay ku salaysan tahay, compromise in la sameeyay ku salaysan tahay. Laakiin tanaasulku waa inuusan noqonin mid macnihi waa inuusan noqonin mid wax u dhima qarannimadii iyo maaragtay mustaqbalkii dee waddanka oo dhan, mid wax u dhima waa inuusan noqonin. Laakiin intii taa ka sokaysa waa in tanaasul la sameeyo, yes. Hadda dagaal baa dhacay, dagaalkii waxaa weeye waa lagaga adkaaday TPLF, deegaankeedii bay ku noqotay. Deegaankii markay ku noqotay, dowladda federaalku way joojisay dagaalkii. Yani iyadoo weliba qaybo ka mid a Canfarta iyo qaybo maaragtay sii haysata yaa dagaalkii la joojiyey. Xabad joojin bay ku dhawaaqday hal dhinaca. Ilaa hadda TPLF xabad joojin mayna ku dhawaaqin. Marka dee xalku suu ku imanaya? Waxaa loo baahan yahay macnihi inaad iyaga laftoodu inay tanaasulaad sameeyaan oo ay wixii ay doonayeen ee dagaalka u bilaabeen inay ka tanaasulaan, kabacdi la isugu yimaado, okay, mustaqbalka say way out seen u heli karaynaa in la isugu yimaado wey. Laakiin weli hadday ku taagan yihiin Addis Ababaan qabsanaynaa, haddee qowmiyad walba meesheeday ma garanaysaa iyada lafteedu inay halkooda lagu difaacay Kaga diyaar garoobaysaa.
ayay noqonaysaa. Awoodda intaa leeg xaggee ka keeneen? Waxaan ognahay marna iyagaa adkaaday oo dowladdii dhex khatar geliyey oo la yiri Addis Ababa kusoo fool leeyihiin, marna iyagaa la jebiyey. Hadda waxaa laga yaabaa inay mar kale haddana soo xoogeystaan. Awooddaas xaggee ka keeneen marka?
Wala awooddaas waa awooddii dalka un. Nimankan 30 sano ay waddanka haysteen, maalinkay ka baxayeen wax ay waddanka kaga tageen ma laha. Macna hub mayna kaga tegin. Waxa la yaala ciidamada qarankana waxa weeyaan meesha ugu hooseysa, meesha ugu sarreysa iyagun ba haystay. Dadkii kale oo dhan way ka nadiifiyeen.
Dad macnihi uun dee boosishinada muhiimka oo dhan way ka nadiifin, iyagan baa haystay, intelligencega iyagaa haystay, dhaqaalihii iyagaa haystay, wax walba iyagaa haystay. Markii ay baxayeenna wax walbay la tageen, hataa qalabkii intelligencega oo dhan maqalaa la geeyey oo loo qaatay. Marka dee hubkii markay la tageen, lacagtii la tageen, macnihi khibraddii iyo waayo aragnimadii la tageen, macni waxyaaba halkaasay ka imanayaan.
Aad iyo aad.
Oo magaranaysaa waddan.
Aad iyo Waay, xaaladda guud Etoobiya marka halkaas aan uga tagaynaa. Deegaanka haddaan soo galno, deegaanka saameynta tooska ah iyo midda dadban ee kasoo gaaray xaaladan Etoobiya ay ku sugan tahay.
Macni mid toosa horta kama soo gaadhin, laakiin saameyn dadban baa ka soo gaadhay. Maadaama oo dee dalkii dal isku xidhan oo ma garanaysaa uu yahay, danihiisina isku xidhan yihiin, saameyn dhinaca dhaqaalaha oo kale way ka soo gaadhay. Dhinaca siyaasadoo kale dabcan way saameynaysaa. Dhinaca amniga ma badna, laakiin qaybo ka mid iyada lafteedu way saameysay. Oo waxaa weeye waxaa jira dad aada u kooban ama kooxo aada u kooban oo fikirka TPLF ilaa hadda sii aaminsan baa jira.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah yaa jira ilaa hadda sii. Marar badan waxay isku dayeen inay maaragtay amni darro ka dhaliyaan deegaanka dhexdiisa.
Ma hubaysan yihiin?
Maya, wax hubaysan ma jiro. Wax hubaysan ma jiro, laakiin dee amni darradu macnihii hub keliya macni inaad hubaysan tahay ma aha. Waxaa la samayn karaa macnihi magaalooyinka oo kale dee falal magaranaysa amniga lidku oo kale qofku samayn karaa. Marka fikra noocaas way jiraan, laakiin amniga saameyntiisu aad uma badnayn, maadaama oo deegaanku dagaalku meeshu ka socda uu ka fogaa. Dadka Soomaaliduna majoritygeedu ay og yihiin TPLF waxay tahay iyo waxay soo maraysay ay og yihiin. Wax hadda maaragtay wanaagu ay u hayaan ama niyad ay u hayaan ma jirto inay TPLF macnihi ama taageeraan fikirkeeda. Laakiin dhinacaas dhaqaalahoo kale saameyn baa jirta. Maadaama wadankii dagaal uu galay, saameyntii dhaqaale, wax soo saarkii hoos u dhacay, ganacsigii maaragtay dhaqdhaqaaqiisii xayiraad meelaha qaarkood macnihi ay hakad ku yimid, taasi saameyn bay yeelatay. Matalan sicir bararkan hadda adduunka ka jiro oo dhan lafteeda macnihii tu kasii daran baa ayaa gudaha ka jira, oo maciishadii kor bay u kacday. Lacagtii hadda birta ahayd qiimaheedu hoos buu u dhacay. Macnii waxyaabahaas oo dhan waa saameynta dhaqaale ee uu dagaalku la yimid bay yaan u arki karaynaa.
Waay, awoodda dowladda marka deegaanka xukuumaddu ay u leedahay maareynta siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga deegaanka, maxaad iga sheegi kartaa?
Wallaahi xukuumadda hadda deegaanka ka jirta macnihii si aada u fiican bay macni u maareynaysaa arrimahaas. Waxa weeyaan intii hadda dagaaladu socdeen iyo saameyntaas intay dhalatay oo dhan, waxaa la isku dayay nooc isku tashi ah in la sameeyo. Macnihi waxaa bar walba lagu dadaalayaa in la helo wax alternative u noqon kara macnihi wixii kasoo gelaya federaalka. Haddii matalan macni wax federaalka kasoo gelaya dowladda haddii ay berri joogsadaan, maxaan samayn karaynaa? Marka discussion-na noocaasa baa jira oo ma garanaysaa in la helo ilo kale oo laga heli karo, macnihii lagu wadi karo howlihii dowladda lagu wadi karo. Marka dhinaca macnihi amniga waxa way ku guuleysatay 100%. Hadda deegaanka wax ciidamo qaran oo Etoobiyaan ma joogaan. Waxa ilaaliya ama xuduudaha maaragtay dhaadheer ee deegaanku uu la leeyahay dalalka kale ha noqoto, ama meelaha muhiimka ha noqoto, ama si guudba amniga deegaanka waxa ilaaliya waxa weeyaan waa ciidamada deegaanka weeyaan. Wax ciidamo federaali ma joogaan. Taas marka way ku guuleysteen oo maanta wax aan dhihi karayno khalkhal amni baa ka jira deegaanka male, 100% baa lagu guuleystay. Dhinaca kale ee ma garanaysaa maareynta dee dowladda xukuumaddana waxa weeyaan iyada lafteeda si fiican baa loogu guuleystay. Waxa weye nidaamka ama ha noqoto nidaamka siyaasadeed ha noqoto iyo qaabka maaragtay loo maamulayo dalka, ama nidaamkan dhaqaalaha iyo qaabka looga faa'iideysanayo ha noqoto, macnii intuba si fiican bay u socotaa. Dabcan challenges way jiraan, oo challenges ama ha keenaan dhibaatooyin dabiici ah oo deegaanka kusoo noqnoqonaya ha keenaan, ama dhibaatooyin kale ee maaragtay dagaalada adduunka ka socda iyo dagaalkan kor ka socday ha noqdaan. Challenges way jiraan oo maaragtay way jiraan, laakiin si guud macnihii waa wax lagu qanci kara qaabkay u socdaan howluhu.
Kalsoonida xagga siyaasadda aad qabtaan ee ah inaanan saameyn weyn idinku yeelan dowladda dhexe oo aysan faragelinin go'aanadiina siyaasiga ah ee masiiriga ah ama aysan madaxdiina saameyn ku yeelan, intee la egta?
Macnihii marka la isbarbar dhigo suu ahaan jiray deegaankani iyo sida uu maanta yahay, waa 100%. Macnihi horumar weyn baa laga sameeyey arrintaas iyada ah. Macnihi waxaa dhici jirtay hadda ka hor qof kastoo cadhooda intuu ordo Addis Ababa tago, berrito isagoo oo maaragtay la wado in la keeno oo maaragtay ama qasab loogu geeyo meel ama madaxdii hore meesha laga saaro. Waxay ahayd wax halkaa laga soo design gareeyo oo magaraysaa deegaanka la keeno iyadoo samaysan la keeno. Hawshii noocaas hadda way baabaaday. Hadda ma jiro magaranaysaa wax laga soo abaabulayo ama laga soo maamulayo Addis Ababa ma jirto.
Madaxda hadda joogta marka masay ku joogtaa?
Macni waxay ku joogtaa nidaam laisla ogyahay bay ku joogtaa. Nidaamkaasu waxaa weeye macni xisbi baa dee talada haya dabcan. Xisbigaasu waa xisbi hadda qaran baa la sameeyey oo magaranaysaa inkastoo anigu aan xisbigaa xubin ka ahayn, laakiin haddana xisbi baa jira. Xisbigaasaa marka maamulka iyo talada iyo gacanta ku haya. Doorashaa la galay. Doorashadaas marka natiija ka soo baxday, natiijadii ka soo baxday marka ku joogaan hogaaminta hadda joogtahay. Dabcan kalsooni shacabna way haystaan oo waxaa weeye shacabku wuxuu arkayaa waxqabadka yuu arkayaa. Xoriyatul manqowlna way jirtaayo, dowladdu haddii matalan ay wax qaban weydo iyo hadday wax qabato labadaba waa la sheegayaa oo wax la qarinayaa ma jiraan. Marka dadku macnihii waxay markii la isbarbar dhigo say ahaan jirtay xaaladdu iyo hadda macnihii dhowrkii sane ugu dambeysay, afartii sane ugu dambeysay, macni progresska la sameeyey ama horumarka la sameeyey, runtii waxaa weeye qanaacad fara badan baa jirta. Laakiin dabcan dee mar walba mucaarado way jirtaa oo mar walba mucaarado way jirtaa.
Haddii waxaan ka wadaa, wixii dhici jiray waxay ahaayeen saameyn toosa oo ka imaanaysa dowladda dhexe, saad sheegtay, oo qofkay rabaan ay keeni jireen, say rabaan ay u dhaqmi jireen, qofka iyagu taageeraan aan awood lahaa. Arrintaa waxa kaliya looga gudbi karaa waxay tahay in deegaanka ninka ugu sarreeyay kan ugu hooseeya ay dadku soo doortaan, si aysan berri u dhicin nin kalsooni ka raadiyay dowladda dhexe, ee kalsoonida ku xirnaata shacabka. Marka maxaa hortaagan in guud ahaan kor iyo hoos, min bilow ilaa dhammaad, dadku ay soo doortaan madaxdooda?
Macni waxaa hortaagan systemka laftiisa waa in loo design gareeyo macni inay taasi dhacdo. Hadda wadamadan reer galbeedka aan joogno waxaa weeyaan dee councilka magaalo yar oo ku yaala wadankan ka mid ah shacabkaa soo dooranaya, laakiin systemka halkaa ka shaqeynaya ma aha. Systemka halkaa ka shaqeynaya waxaa weeyaan maamulada gobolada iyo maamulada degmooyin, waxaas oo dhan waa magacaabis weeyaan. Madaxweynaha magacaabaya. Macni way fiicnaan lahayd systemkaas in la hirgeliyo.
Maxaa hortaagan?
Macnihii waxaa hortaagan dee waa in systemka laftiisii wax laga bedelo oo sharciga laftiisii intii wax laga bedelo, ma garanaysa in loo design gareeyo noocan inuu noqdo. Dadka laftoodu waa inay u bislaadaan oo waxa weeyaan haddii hadda matalan la dhaho tuulo hebla dad baa laga soo dooranaya, dadku waa inay ku dooranayaan qofka qualificationkiisa iyo maaragtay daacadnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo backgroundkiisa iyo waxaas waa inay ku dooranayaan. Waa inay qabyaaladda iyo eexaysiga iyo danaysiga waa in meesha ka baxo inta badan. Marka waa process aan isleeyahay xilli badan buu qaadan doonaa. Khaasatan waxaa weeye systemka waa la design garan karaa, mar walba systemka waa la bedeli karaa, laakiin systemkii siduu ahaa in looga faa'iidaysto oo aan misuse lagu samayno, hadhow qabyaalad iyo bahalkii aan lasoo dhexgelinin, macni waxay u baahan tahay runtii ka fiirsasho badanna way u baahan tahay, waqti badanna way u baahan tahay. Laakiin sida ugu fiican inay sidaas tahay shaki kuma jiro. Waxaa weeye qofka u shaqaynaya ummadda waa inuu ku yimaado cod, inuu ku yimaado iyo doorasho inuu ku yimaado wey. Taas marka waa inaan ka shaqayno, macni inaan ka wada shaqayno oo macni deegaanka iyo dowladda federaalka iyo cid walba inay ka shaqayso in la gaadho heerkaas. Qof walba lagu soo dooranayo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo daacadnimadiisa waa inaan gaadhsiino wey.
Taariikh fool xun oo aad u xuna soo martay dhulkan. Dadka dhibaato badan baa lagu hayay muddo dheer oo 100 sano ah. Marba dadaa kacayay oo halgan galayay oo islahaa gobonimo ku noolaada. Intee la eg tahay kalsoonida aad ka qabto in mar kale wixii dhici jiray ay dhacaan?
Meesha waxaa weeye horta mar walba ummaddu ay dulmi dareento, macnihii kacdoonkuna soo noqonaya. Haddii matalan dadka loo ogolaado inay iyagu danahooda ay say rabaan uga tashadaan, haddii matalan macni nidaam baa jira federaal ah, walow uusan horumarsanayn isaga laftiisu wax badan ay ka kala dhiman yihiin. Waxyaabihii laysku dagaalayay TPLF waxay ahayd Nidaamka federaalku magacyaal buu ahaa. Waxaa dalka maamulayay saraakiisha Harar fadhida iyo kuwa Jigjiga fadhiyaa maamulayay. Kuwaasaa waxay rabaan sameynay, qofkay rabaan dilayay, qofkay rabaan xidhayay, budgetka dowladda kala badh iyagaa qaadanaya ama ka badan iyagaa qaadanaya, awoodda ugu dambaysa iyagay ahayd. Haddii marka tii oo kale ay soo noqoto, dabcan dee kacdoon wuu dhalanaya oo dadku ma ogolaanayaan aan anigu kuu taliyo, anigoo hebela, yani waxaan isdheernahay ma laha, deegaankan anaa iskale, anaa u tashanaya, ma garanaysaa, systemka yaalla anoo raacaya yaan u tashanaya. Marka ii ogolow inaan anugu maskaxdayda ku fikiro, adigu ha ii fikirin. Haddii taa marka ixtiraamkaas hadduu yimaado, waxa weeyaan isku dhac ma imanayo. Laakiin haddii taa laga dulboodo, dabcan wuu imanaya. Sida marka hadda nidaamku uu ku socdo waxa weeyaan, kow, macni waddanka nabadgelyada waan aragnay 4tii sane ee hadda dagaalka laga baxay, macni horumarka la gaadhay iyo dadku say u neefsadeen iyo ma garanaysaa xataa maskaxiyan dadku sida ay u barbaarayaan waan aragnaa. Marka diyaar ma u nahay taa inaan kusii wadno oo dadka xuquuqdoodii aan maaragtay wixii ka dhibanna aan u raadino, wixii hadda ay haystaanna aan laga qaadin oon laga xoogin? Taa haddaan diyaar u nahay, ahlan wasahlan, macni hawshu saas ku soconaysaa. Haddiise macnihii caburin iyo ay timaado iyo dictatorship hadday timaado, dee shacabku ma ogolaanayo.
Noloshan hadda jirta ee deegaanka iyo deganaanshaha ma xuquuq iyo halgan bay ku timid mase isbedel dowladda dhexe Itoobiya ka dhacay ku timid?
Macnihii way isku xidhan tahay. Isbedelku muuna dhaceen haddii uuna halgankanu socon lahayn. Isbedelka waxaa keenay halgankii socday baa keenay. Ama kii xabadda ha noqdo ama kii kacdoonka ee ma garanaysaa gudaha ka bilowda ha noqdo, wax isku wada xidhan buu ahaa. Laakiin TPLF diyaar mayna u ahayn inay maalin maalmaha ka mid inay isbedesho, 100-ka sane ee soo socota inay sidaa ku wado iyuu ahaa qorshuhu. Marka isbedelka waxaa keenay halgankii baa keenay. Macnihii natiijada maanta lagu naaloonayo ee dadku ay ku wada naaloonayaanna isagaasaa keenay, waa natiijadii macnihii.
Ma xuquuq Soomaalida gaar loo siiyey oo halgankooda ay ku heleen ba mise waa isbedelkii Addis Ababa ka dhacay?
Macnihii isbedelka Addis Ababa ka dhacay yaa wuxuu sababay in xuquuqdeennii qayb ka mid aan helo. Qaybo badan baa weli naga sii dhiman inaan qayb ka mid inaan helo. Ku Oromo inay hesho, Cafar inay hesho, macnihii Dhabuubka inay helaan. Isbedelkaasaas marka qayb ka mid ah isbedelkaas baynu nahay inagu, dhinac u taagan manihi.
Marka isbedelkaas ka dhacay Addis Ababa ayaa keenay isbedelka maanta jira. Haddii berri ay dhacdo isbedel kale inuu Addis Ababa ka dhaco, saameynay ku yeelanaysaa deegaanka Sooma?
Of course, deegaanku dowlad madax bannaan ma aha.
Marka xuquuq aan halgankii ku helnay oo intaasoo generation ay dhimanayeen oo la yiri Soomaalida wixii hadda ka dambeeya xuquuqdaas aad leedihiin ma jirin.
Macnihii xuquuqda aan halgan ku helay waxay tahay in, ma garanaysaa, systemkii dictatorshipka ahaa ee waddanka ka talinayay ee cadaadiska iyo caburiska waday inuu meesha ka baxo. Waa qayb ka mida yoolkii aad rabtay oo aad gaadhay wey. Taas marka waxay kuu horseeday inaad xuquuqdaadii qaybo ka mid aad hesho iyo kuu horseeday. Marka yes, waa qayb ka mid a xuquuqda aan helay weeyaan. Waxaanan ku helay halgankii iyo maaragtay dagaalkii aan wadnay. Dagaalkii aan wadnay baa wuxuu keenay in isbedel uu dhaco oo kacdoon uu dhaco, systemkii meesha laga saaro. Berrito system kaloo kii oo kale hadduu soo noqdo, taa waa another issue wey. Oo iyada lafteedu waxaa weeye dee macni xuquuqdii aan lahayn oo shacabkana inuu aayihiisa ka tashado, macni ilaa hadda way socotaa oo waa qayb yaroo ka mida federaalkan hadda lagu waa qayb yaroo ka mida wey. Xuquuqo fara badan baa nagaga maqan oo federaalka nagaga maqan. Marka macni geedigu wuu soconayaa. Haddii marka wax obstacles oo geedigaas socda ay ku yimaadaan, dee iyada lafteedu maareynteeda yay leedahay.
Waay, wax marka muhiima, wasiir Axmed Yaasiin, inaan isweydiino: haddii nidaamka hadda aan sidii loogu talagalay loo baraarujin dadka, oo aysan helin madax ay soo doortaan, oo aysan helin dad mudan oo halgamay oo og wixii lasoo maray, waanay suuragal ahayn berrito Abi Axmed hadduu meesha ka tago nin kala yimaado, ninkaasna inuu nidaamka uu rabo lagu dhaqo deegaanka?
Mar walba waxa weeyaan waxa mustaqbalka iman doona inaad u diyaar garowdo waa lagama maarmaan. You never know waxa dhici doona. Diyaargarowgaasu marka waa ka socda hadda.
Waxyaabaha hadda xoogga la saaray waxaa ka mid ah macnaa dadka Soomaalidu inay iyagu deegaankan horta inay leeyihiin oo ay iyagu u tashadaan oo aan lagu maamulin, macnaa inay taas horta iyaga ka dhacdhacdo, inaan Addis Ababa loo ordo. Qofka xanaaqa Addis Ababa inuu ordo maaha, waa inuu Jigjiga isagoo jooga hogaaminta iyo madaxda wax kaga xidhan yihiin intuu hor fadhiisto inuu kala doodo wey, laakiin inuu Addis Ababa u ordo ma aha. Macnaa waxa hadda dadka aan rabno inaan ka dhaadhicina taa wey: innagaa is horan, innagaa deegaankan iska leh, qof qof kale mana jiro. Waan u simannahay. Qofkii fikirka siyaasiga waan ku kala duwanaan karnaa, aragtida siyaasiga waan ku kala duwanaan karnaa, laakiin aimka iyo meesha ugu dambaysa waa inay hal mid noqoto, waa inuu red line jiro aan la dhaafi karin. Marka waa inaan taa dadka aan macnihii aan ku barbaarino. Dhalinyaradu waa inay taa ku barbaarto, waa in waxa weeye magaraysa, taasna waa ta socoto weeyaan hadda oo aan annaga laftanu qayb ka nahay ka urur ahaan.
Nidaamkiina waxaa lagu eedeynayaa dadka qaar oo dhaliilo ay sheegaan in soomaalinimadii aad dhaawacdeen oo laleeyahay meelaha magaalada Jigjiga meelo ka mid ah ama waxaad aqbasheen oo laydinku eedeeyaa in dad aan Soomaali ahayn ay ka qayb geli karaan siyaasadda deegaanka. Arrintaa ma jirtaa?
Macnihii waxaa weeye dadka Jigjiga markii loo fiiriyo maalinkii hore say ahaan jirtay maanta say tahay, qofka yidhaahda maanta soomaalinimadii la dhaawacay waa qof aan xaqiiqda run ka sheegin, macnihi aan run ka sheegin weeyaan. Sababtoo ah kow, wixii lagu bilaabay dowladdan hadda cusub markay meesha timid, wixii lagu bilaabay wuxuu ahaa in nidaamka soomaalinimo la soo celiyo. Nidaamka soomaalina la soo celiyo kow waxaa ka ahaa calanka. Calanka waxaa ku taalay calaamad ah qayb ka mid a Soomaaliya, calaamad muujinaysaa ku taalay, waa laga saaray. Markii Cabdiilay uu yimid nidaamka waa laga saaray. Wax kaloo calaamad yellow ah bay geliyeen.
Yellowna waa ta Ethiopia muujinaysa.
Ethiopia wey. Calaamadii macnihii tallaabadii ugu horreysay ee nidaamkan uu qaaday wuxuu ahaa in la soo celiyo calaamadii soomaalinimo. Calanka macnihi xagga gunta ah waxaad aragto waxaa kaga yaala calanka Soomaaliya kaga yaala. Waxaa weeye waa in la muujiyo inaan Soomaali nahay oo aan macnihi qowmiyadda Soomaaliyeed qayb ka nahay in la muujiyo wey. Taa marka laga bilaabo ilaa hadda waxaa weeyaan qofka Soomaaliga ah isirkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo inuu ku faano macni wax haba yaraatee caqabada ma jirto. Waxaad arkaysaa calanka Soomaaliya gabdha intay ka tosheen macni Jigjiga la dhex maraya. Waxaan aaminsanahay macnihi inay ka nabadgelya badan tahay gabadha Soomaalida markay calanka Soomaaliya ku labisan tahay markay Jigjiga joogtay, markay Xamar joogtay, Jigjiga inay kaga maaragtay kaga proudsan tahay. Derbiyada waxaad arkaysaa meelaha qaar, guryaha qaarkood derbiyada calanka Soomaaliya lagu buufsaday. Cid intay u timaado ma dhahays maxaad ugu buufsatay.
Waxaas ma jiri jirin.
Ma jiri jirin waxaasi. Marka waxyaabahaasoo dhan dowladdana horseeday. Dowladdana horseeday dadka inay Soomaali noqdaan, soomaalinimadooda ay ku qancaan, ku faanaan, afkooda horumariyaan, dhaqankooda horumariyaan.
Xagga siyaasadda dad aan Soomaali ahayn inay u istaagaan nidaamka oo magaalada Jigjiga la leeyahay dadaa loo ogolaado la yiri waad ka mid
dadkii awalba u istaag magaalada Jigjiga inuu macni maayar ka ahaan jiray xabashuu soo moogay.
Hadda xukunka iyaga haysta xoogay ahayd taas, wax dadka matalaad ma ahayn.
Dee hadda lafteeda matalaadda qofku wuu isu taagi karaa, laakiin ma lasoo doonay, ma soo gelayaa? Ma jiro. Ma qof hadda waxaa jira qowmiyad kale oo intuu baarlamaanka soo galay la doortay ma jiro.
Laakiin
Laakiin maxaad isu taagi kartaa qofka ku dhashay, maxaad isu taagi kartaa? Lama dhihi karo. Laakiin hadduu isu taago, macnihi awood noocee abuu kugu yeelan karaa ama saameyn noocee abuu kugu yeelan karaa?
Laakiin maqala adigu ma ka istaagi kartaa haddaad tiraahdo doorasho ka qayb galaya? Nidaamkoodu ma ogolyahay inaad u istaagto?
Ma degan tahay baa ka horeysa.
Laakiin deegaan kuma xirnaan u malaynaa, wuxuu waa qowmiyado.
Qowmiyad kuma xidhna. Qowmiyad kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay qofku waa inuu deegaan yahay oo shuruudaha jira. Dabcan anugu hadda macnihi aad shuruudahaas uma sii garan karo, laakiin shuruudaha jira.
Maxaad dhaleecayn kala kulanteen inaad tirahdaan Jigjiga waa u istaagi karaa qof aan Soomaali ahayn nidaamkeeda? Maxaad dhaleecayn kala kulanteen?
Wallaahi macnihii hadda doorashadii ugu dambeysay bay ahayd. Macni dad isa soo sharaxay baa jira. Xataa dadkaas inay macni genuine yihiin iyo in kale xataa ma sheegi karayo. Oo ma sheegi karayo oo dee xisbigii anagu doorasho maana ka qayb gelin. Xisbigii doorashada gelayay baa yaa la weydiinay oo arrintaas ay ku fiican tahay in la weydiiyo. Laakiin midda muhiimka waxaa weeyaan qofka degan meesha laga yaabo inuu ku dhashayba, dee isagu hadduu han siyaasadeed leeyahay wuu soo sharxi kara. Laakiin waxa muhiimka waxaa weeyaan Ma garanaysaa, ma u hirgelaysaa oo ma kugu maamuli karayaa qof aan Soomaali ahayn Jigjiga ma kugu maamuli karaya? Taa unbaa muhiima inuu taas inaan ka howlgallo unbaa muhiima.
Waaya, maadaama qowmiyada lagu qaybsadaan ka wadaa wadankii la yidhi qolo walba meesheeday leedahay, ayaan u malaynayaa inay adkaanayso qofku inuu deegaanku rabo iska sharaxo uu yidhahdo mataqaanaa wuu deganaan karaa, laakiin ma u malaynayo, waan adag tahay inuu yidhaahdo siyaasaddan ka qayb galaya, taladii ka qayb galaya. Haddii saas noqotona qolanaa soo guuri lahayd oo soo degi lahayd meesha. Soomaalidana waa laga badan yahay tira ahaan marka la yidhahdo.
Dabcan dee howlahaas waxay u baahan tahay macnihii laftooda in si ma garanaysaa loo hoose loo galo ayay u baahan tahay. Laakiin xuquuqaha macnihi ka maqan Soomaalida waxay tahay matalan dhinaca shaqada oo kale marka la fiiriyo, hadda dad deegaanada kale oo fara badan waxaa jira ka shaqeeya deegaankeena. Sidaas si lamida waa inay Soomaalidu fursad u hesho inay deegaanada kale ka shaqeyn karayso. Waxyaalaha macni ilaa hadda inaan u halgana u baahan weeyaan.
Maxaa keenaya marka? Xirfadda maa nagu yar? Ma xirfadda loo baahday dadkaas ay qabtaan?
Xirfadda keligeed ma aha, xirfadda keligeed ma aha, laakiin macni waxaa ku jirta ogolaansho lafteeda waa inuu meesha yimaado. Macni waxyaalaha dadka Soomaalida ah deegaanada kale qaabka ay u dhaqmayaan iyo xataa federaalka laftiisa macnihii in wax laga bedelo wey.
Shaqooyinka ay qabtaan dadka kale maxaa ka mid a?
Waa shaqooyin uun xoogsato wey, xoogsato wey.
Marka Soomaalida shaqada ka faaraysa.
Inta badan macnihii qaybo ka mida qaybo ka mid xoogsata maaha, oo matalan qaybo ka mid waa hay'adaha federaalku ay gacanta kusii hayaan, oo matalan haddii la dhaho qaybtan financial sectorka oo dhan, bangiyada iyo maarata wixii la mid ah, haddii la dhaho isgaarsiinta oo kale, haddii la dhaho korontada oo kale, hay'adahaas waa hay'ado waxa weeyaan Ethiopian Airlines oo kale waa hay'ado federaal ah. Hay'adaha federaalka ah percentageka Soomaalida ka shaqeeya aad buu yaryahay ama maba jiraba meelaha qaarkood.
Maxay tahay sababta?
Waxay tahay sababtu dee waxa waa in hay'adahaas furfurnaansho sameeyaan oo xataa dadka Soomaaliga haddii matalan caqabado fara badan, challenges fara badan baa dadka Soomaalida haysta. Luqadda oo kale waa number one challengeska. Waxaa kale oo maaragtay soo raaca qaabka loo shaqeynayo. Cilladaha qaarkood innagaa qayb ka ah, oo waxaa weeye matalan habshaqeedka. Aroortii intaad shaqada gasho, hadda meeshan markaad joogto aroortii baad shaqada gelaysaa, waxaad ka soo baxaysaa 5 dad ka soo baxaysaa. Break haddaad leedahay waa kuu xisaabsan tahay. Soomaalida laakiin saa uma shaqeeyaan.
Discipliinka shaqada.
Discipliinka shaqada macnaa aad buu ugu liitaa hay'adahan, laakiin federaalka ah discipliinka shaqada aad bay ugu adag tahay. Mushaharada lafteeda oo maaragtay yar iyo shaqadii oo dee discipliin adag leh, macnaa waxyaalahaas waxyaala saameyntooda leh. Laakiin waa hawl u baahan in laga wada shaqeeyo oo federaalka iyo dowladda deegaanku intay ka wada shaqeeyaan habkii xal iyo loogu heli lahaa ee lagu maarayn lahaa in lala yimaado weeyaan. Sababtoo macquul maaha inaan ka maqnaano macnihii hay'adihii federaalka oo dhan intaan ka maqnaano, dhinaca kalena dee dadkii Itoobiyaanka kala ahaa inay deegaankeena ka shaqaysanayaan, innaguna aynaan ka shaqaysan karin.
Waa adagtahay.
Macnaa waa adagtahay. Marka waa arrin maarayn u baahan wey.
Waayo saacad wasiir, markaan fiirino deegaanka isbeddelaa ka dhacay, nidaam waddanka waxaa ka jiray dadkii dhibaato badan ku hayay oo xabsiya ku gurayay oo muddo dheer soo jiray oo dhaxal ahaayo 100kii sano ugu dambeysaba soo taagnaa, ciddii doonto marba hormuda ka noqoto, in nidaamkii noocaas ahaa hal mar uu isbedelo oo aad dadkii xorriyaddii loo ogolaado oo dareenkooda ay cabiri karaan oo ay doodi karaan oo ay afkaarooda ka hadli karaan, oo aan ahayn wax laga soo shaqeeyo, hal mar wax dhacay ah, see dadku u fahmeen dowladnimada?
Waxaa weeye nidaamkan dictatorshipka ah yaa inta badan markuu dhacayo saas uu dhacaa, ma kala hadho. Waxaa kala hadhaa macnihii dowladaha dimuqrasiga ku dhaqma ee institutionadu ay kala madax bannaan yihiin yaa kala hadha. Laakiin qofka dictatorshipka ahee dhulka la xaaqayo iyo meesha ugu sarreysa in isagu gacanta isaga hoos yimaadaan ama dad isagu uu maamulo ay hoos yimaadaan, markuu dhaco waa iswada raacaan. Taasaa ka dhacday horta Etoobiya oo wixii waa iswada raaceen. Saameyn marka waxay ku yeelatay sal iyo baar ay ku yeelatay, khaasatan deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidu collapsed buu noqday. Yani markii ma garanaysaa ay dowladdii hore dhacday, waxa la yaala wixii systemka meesha ka jiray uu ka baxay. Waxaa yimid system cusub baa yimid. Systemka cusub baa yimid, marka challenges fara badan buu la kulmay. Waxa weeye wax from scratch laga samaynayo. Waxaa dhacday marka in dhammaan maamuladii hadda gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka meel walba in dib loo dhiso.
Ciidamadii ammaanka laftooda maaragtay, waxa hay-adda keliyata wax ka soo hadhay dhinaca amnigu ah, hay-adaha amniga iyaga laftooda in reform lagu sameeyo, siyaasadii ma garanaysa iyo qaabkii loo wajahay in reform lagu sameeyo. Hay-adaha aan weli reform lagu sameynin baa jira, oo hay-adihii garsoorka oo kale ilaa hadda reform laguma sameynin. Macna waxyaabahaasoo dhan marka waxay noqotay hawl u taala maamulka cusbaa yimid oo xukunka cusbaa yimid u taalay noqotay. Hawsha ilaa 3dii sane hadda ugu dambeysay lala cargaagtay bay taasay ahayd.
Se idin aqbaleen dadkii nidaamka muddada dheer ku noolaa ee maskaxdooda trauma ka qaaday wixii ku dhici jiray, see u aqbaleen inay nidaam noocaana la jaan qaadaan?
Macna waxay u aqbalayaan horta dadka majoritygoodu way aqbaleen, sababtoo waxaa saarnaa cadaadis, macna cadaab bay ku jireen. Marka cadaabkii bay ka baxeenba hadda. Marka dadku inay neefsadaan oo ma garanaysa ay dhibaatadii ka baxaan waxay u arkayeen arrin positive oo aad u fiican bay u arkayeen. Aad bayna usoo dhaweeyeen 100%. Runtii aad baa loo soo dhaweeyey. Inay soo dhaweeyaanna xaq bay ahayd, sababtoo qofka ka geela raacanaya xataa wuxuu ka cabsan jiray goormaa geela lagugu dhex imani oo wax lagu yeeli ama lagu dili ama lagu xidhi iyuu ka cabsan jiray. Markii la yidhi qofna ma garanaysaa fikirkiisa laguma xidhayo, qofna maaragtay wax uu taageero uu u hayo urur siyaasadeed laguma xidhayo, wax uu yidhi oo aan dee macnihii aan sharciga ka hor imanayn laguma xidhayo, waxa weeye noloshiisa wuxuu u maaraysan karaa si xorriyad ay ku jirto oo ama dhaqaala ha noqdo ama nolosha kale maaraynta. Waxaasoo dhan markay yimaadeen dadka nafis bay u arkeen, way soo dhaweeyeen. Marka 100% way soo dhaweeyeen, dowladdana si fiican bay ula shaqeeyeen runtii, 100% si fiican bay ula shaqeeyeen. Waxa keliya ee macnaa caqabadu ahaa wuxuu ahaa qaabkii reformka loo samayn lahaa unbuu ahaa, iyo dadka caqliyadooda macnihii qaabkii loo soo dhisay, dadka trauma galay bay ahaayeen. Marka dadka laftooda qaabkii loo soo celin lahaa, ma garanaysaa, kartidooda iyo doonistooda, iyo in haddii qofku matalan uu xaqiisa sheegto oo uu yidhahdo waxaasaa naga maqan, dowladdu waxaasay ku khaldantahay haddii yidhaahdo, inaan la xidhayn, la taabanaynin, macni waqti bay qaadatay runtii. Laakiin hadda waxaad moodaa gradually inay arrinta la soo qabsanayaan, dadku la soo qabsanayaan oo aada u soo korayaan. Walow misuse fara badan uu jiro waxa social media wixii la raba la iskaga qoray, laakiin in dowladda macnihii haddii ay khaldanto in khaladkeeda loo sheego waa positive weeyaan, waana sida keliya horumar lagu gaari karo weeyaan.
Mashaakilka marar aan isleeyahay waa dhici karaa waxaa ka mid ah meelaha markii dimuqraadiyadda noocan oo kale ay ka dhacdo, dadku xuduudday dhaafayaan oo mararka qaar waxaa laga yaabaa inay u dhaqmaan sidii waxaanan dowladi jirinba. Taa ma dhacda?
Way dhacday, way dhacday. Waxa weeyaan xataa waxaa mararka qaarkood adkaanaysa qof dembi uu gala haddii la xidho in maar social media lasoo fadhiisto, la afuufo oo aan la dhihin qofkan okay dembigee buu galay. Hay-adaha garsoorka iyo aan loo daynin Shaqadooda aan loo daynin.
shaqadooda.
Marka waxyaabahaas way dhacaan. Waxaana filayaa macni waa arrin macni guud ahaanba macni Soomaalida oo dhan ay ka wada siman yihiin weeyaan. Marka macni qofkii in xorriyad taama hal mar la siiyo, xorriyaddaas dee misuse waa lagu samayn karaa. Qaar badanoo misuse ku samaynaya way jiraan, laakiin waxa muhiimka waxaa weeyaan dadku in ay cabsi la'aan sheegan karaan danahooda. Ta muhiimka waa taas weeyaan. Wixii marka yimaado ee cillad ah waa la isla xallin karaa. Laakiin waa inay dadku ay Dareenkooda ka hadli karaan, xuquuqdooda raadsan karaan, cidna ayna cabsi la'aanna ku noolaan karaan.
dareenkooda ka hadli karaan. Saacad wasiir, dibaddaad ku noolayd muddo dheer, waxaad ka mid ahayd raggii halgamayay oo hawshan muddo dheer bannaanka joogay. Inaad gudaha ku noqoto oo aad shaqadan qabato ood wasiir ka noqoto, maxay kaaga dhignayd?
Wallahi wax weyn bay iga dhignayd. Macni inta dibadahan ku noolaa anigu noloshaydii oo dhan waxaan kusoo qaatay halgankuma kusoo qaatay. Jabhadda ONLF maalinta waxaan kasoo bilaabay xubin baan kasoo bilaabay ilaa hogaaminteeda aan qayb ka noqdo. Intaasna macnihii dan caamun baan ka shaqaynaynay. Ma garanaysaa, howlaha dadka baan ka shaqaynaynay. Halganku macnihi howlihiisu way fara badnaayeen. Qaybo ka mid ah anigu hadda markii ugu dambeysay aan macnihii boostiyada aan qabtay waxaa ka mid ahaa qaybta samafalka aan u qaabilsanaa jabhadda. Dadkii la waxyeeleeyey, gabadha la kufsaday, agoonka, baalka sida wax loogu qaban lahaa. Marka macni hawshii caamka ahayd ee ku jirnay un baan hadda gudaha la tagnay. Kol haddii isbeddel uu dhacay oo la ogolaaday jabhaddii inay gudaha ka shaqayn karayso, jabhaddiina ay go'aan ku gaadhay saas oo ma garanaysa heshiis intay la qaadatay Etoobiya ay gudaha tagtay. Waxay ahayd inaan marka hawshii aan wadnay un aan sii wadno oo aan sii wadno. Marka taa unbay ku timid.
Runtii waana ku faraxsanahay, sababtoo ah waxaa weeye dee dadkaagi shalay aad banaanka adoo jooga aad u shaqaynaysay, haddii hadda maanta lagu ogolaaday inaad dalkaagii deegaankaagi uga dhex shaqayso oo aad shacabkaagii gaadho oo tuulo walba aad tegi karayso oo waxay ku nool yihiin aad soo arki karayso oo aad la qaybsan karayso dhibka ay qabaan iyo wanaagga ay qabaan labadaba aad la qaybsan karayso, macnaa waxay ahayd arrin runtii mudnaanteeda labay ahayd. Waana midda noo suuragelisay inaan hadda aan, ma garanaysaa, shaqooyin badan aan ka qabano gudaha oo shaqooyin aad u badan aan ka qabano, ama ha noqoto intii hadda xukuumaddan ku jiray ama intii ka horreysayba. Oo waxaa weye xukuumadda hadda waxaan malin 5, 6 bilood, 7 bilood meelahaas yaan hadda macnihii xukuumadda qayb ka ahay, laakiin intii ka horreysay laga bilaabo 2018-kii bishii December baan tegey. Marmar unaan kasoo baxan way gudaha umaan ka shaqaynaya intaas. Deegaanka gobol aana soo marin iyo degmo aana soo marin way yar tahay. Intaasna waxay ahayd un bal inaan dadkii horta soo aragno, xaaladda ay ku nool yihiin aan soo aragno, halgankii aan wadno inaan sii wadno oo dadka macnihii barnaamijyadii siyaasadeed ee ururku uu ku shaqaynayay macnihi dadka macnihii laga dhaadhiciyo, maaragtay midnimada laga shaqeeyo, isku duubnaanta laga shaqeeyo, baraaruga iyo maaragtay dadku xuquuqdooda inay raadsadaan laga shaqeeyo. Macni waxyaabahaas oo dhan waxyaabo maaragtay aan gudaha ka qabanaynay buu ahaa.
See deegaanka looga arkaa ONLF markaad fiiriso nidaamka hadda jira? Waxaan ka warqabaa ONLF siyaasad ahaan hadda xisbi intuu meeshii ka dhaqaaqay xukunkii iyo nidaamkii la wareegay oo halgan ahaan abaalmarin helay ma ah. See dadku u arkaan ONLF?
Shacabku waxay u arkaan ururkii shalay halganka ku jiray bay u arkaan. Waxay u arkaan macnihii isbedelada dhacay iyo natiijooyinka ka dhashay inuu kaalin weyn ku lahaa oo maaragtay qaybta koobaad in isagu lahaa. Credit bay ku siinayaan arrintaa isaga ah, iyadaa credit bay ku siinayaan. Runtii dee ururku shacbiyad buu lahaa oo dadku aad bay u taageersanaayeen. Dadkii taageersanaa shalay sidii bay u taageersan yihiin, walow duruuftii ay isbedeshay oo ma garanaysaa shalay macnaa halgan hubaysan baa lagu taageerayay, maanta halgan siyaasadeed baa yaa loo wareegay. Halganka siyaasadeedna la mid ma aha kii macnihii dagaalka, la mid ma aha, wuu ka duwan yahay. Wuxuu u baahan yahay, ma garanaysaa, dee qaab gooni ah oo ka duwan kii hore in loo wajaho u baahan yahay. Marka laakiin iyadoo saas tahay haddana taageeradii macnihii uu ururku haystay ilaa hadda wuu haystaa. Waa laga yaabaa waxyaalo badan oo macnihii markii hore laga sugayay inayna weli u hirgelin, waa suuragal. Laakiin haddana dee duruufta marka la eego waxa weeyaan annagu ka hogaamin ahaan waxaan u arkaynay macnihi lagama maarmaan tahay ururka horta in reform lagu sameeyo, inuu dib isdhis ku sameeyo, in maaragtay xubnihiisii laftoodii dib loo tababaro, in loo diyaariyo roolkan cusub ee maaragtay uu qaadanaya siyaasadda in loo diyaariyo. Taasina kolley waqti bay qaadanaysaa. Tiibaa ilaa hadda socota. Taa un baan rajaynaa haddii Ilaahay yidhahda inaan macnihii aan ku gaarsiino.
Nidaamka hadda jira ONLF maxay ku leedahay? Dowladda hadda jirta ONLF maxaa kuraas ay ku leedahay?
Dowladda hadda laba xubnood oo wasiir ay ku leedahay. Aniga iyo xubin kalaa ku jirna yaa hadda ku jirna. Taasina waxay ku timid qayb ka mid a isu soo dhoweynta fikradaha maaragtay deegaanka dadka Soomaaliyeed.
Meeqa wasiir leeyahay deegaanku?
Deegaanku 27.
27 wasiir, marka 25 ka mid ah ONLF maaha.
ONLF waa xisbiga talada haya wey.
Xisbiga talada haya maxay mudnaanta ku heleen?
Macna waxay mudnaanta ku heleen ONLF doorasho intay soo gashay ay ku guuleysatay oo ma garanaysa coalition ay saa kula gashay xisbiga ma aha. Wuxuu ahaa un niyad sami iyo in maslaxad loo arkay isku duubnida iyo wada shaqaynta in maslaxad loo arkay bay ahayd.
Haddii ONLF ay halgan wax ku waayeen, dadka kale meesha xukumaya maxay ku heleen mansabka iyo darajadaas?
Macnihii doorashaa la galay, doorashadii la galay ONLF mayna gelin.
Maxay u geli weyse?
Xisbigii waxay u geli, waxaan u arkaynay diyaar inaysan ahayn.
Waay.
Ururku inuu diyaar ahayn baan u arkaynay. Qaybo ka mid ah way isku dayeen inay doorashada galaan, laakiin mayna suuragelin, wax natiija lagama keenin. Waxaan u arkaynay, ma garanaysaa, xisbigu maadaama oo uu hadda uu registration lagu sameeyey, intaana halgan uu ku jiray iyo dagaal uu ku jiray, dadka macnihii xubnihiisa iyo howlwadeenkiisa iyo dhammaantoodna ay ku hubaysan yihiin barnaamijkaas halganka ay ku hubaysnaayeen, waxay u baahan tahay hadda macnihii in tababar cusub loo furo, in structure cusub la sameeyo, In policyyadii wax laga bedelo, macni waxay u baahan tahay reform sal iyo baara bay u baahan tahay.
Yaa ka aqoon badanoo marka iyaga taa kaga fursad leh oo saa u abaabulanoo oo meesha ka jira?
Macni aqoontu waxa weeyaan dee markii aqoonta caadigaa la yidhaahdo, waxa weeyaan qof walba dee shahaado wuu wataa. Shahaadada maa wax la sameynayo, macni laga hadlayo, waxa laga hadlayo waxa weeye reform in lagu sameeyo ururka, in reform lagu sameeyo weeyaan wax laga
Waa fahmi karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa haddiiba deegaankii dadkii u halgamaya, intaa u dagaalamayay ee ONLF ahaayeen iyo shacbigii Soomaalida meesha deganaa, maantana nidaamka meesha ka jira aysan waxba ku lahayn, marka laba qof aad ka hadlayso, maxaa mudnaana oo dadku wax ku heleen? Haddii aad leedahay ONLF reform ay u baahan tahay, yaa ka khibradii aqoon badan oo ka halgan badan oo xaq u yeeshay inay intaasoo kuraasa helaan?
Macnihii markii la yidhaahdo dee xaqa oo qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu helo iyo magana situationka iyo macnihi waxa ku environmentka kugu meermeersa waa kala laba wey. Aqoontana ma waxaan ka hadlaynaa, waxa weye system baa laga hadlayaa. Macni ONLF systemkan macni 94-ka ugu dambeysay, 94-ka markii la sameynayay bay ahayd oo systemka oo dhan mar la yegleelayay bay ahayd. Muddo dheer baa hadda kasoo wareegtay. Marka systemkan adigu haddaad intaad UK hadda ka tagto, aad Denmark tagto, systemka hore iskama geli kartid. Xataa haddaad PhD holder tahay, systemka hore iskama tegi kartid, sababtaa shuruuc gooni ah, luqad gooni ah, environment gooni ah, lifestyle gooni ah baad u tegaysaa. Waa inaad marka waxaad ku qasban tahay inaad la qabsato. Marka kaas haddaad rabto inaad kaalin siyaasadeed ku yeelato, waa inaad la qabsato wey, waa inaad u halganto oo aad maaragtay isu diyaariso oo institutionadii iyo maaragtay dadkii ka shaqayn lahaa wixii oo dhan inaad u diyaariso inay systemkan cusub la qabsadaan. Marka waxaan ka hadlaynaa system wey, ee kama hadlayno karti iyo aqoon iyo xuquuq uu qofku u leeyahay kama hadlayno.
ONLF iyo Ethiopia maxay ku heshiiyeen? Dad badan oo Soomaali waxay rabaan inay ogaadaan. Ma jiraa heshiis qoran oo dhex maray dowladda dhexe Ethiopia iyo ONLF?
Macni wuu jiraa, heshiis qoran wuu jiraa. Heshiiskaas qoran macnihii Casmara lagu soo saxeexay. Macni mainly heshiiskaas wuxuu ahaa macni ONLF kow in laga wada hadlo dagaalkan wixii keenay, macni root cause dagaalkan keenay in laga wada hadlo oo wadahadalladu ay gudaha kasii socdaan. Qodob koowaad buu ahaa, qodobka ugu muhiimsan buu ahaa nidaamka aaya ka talinta iyo qaabkii ma garanaysaa looga faa'iidaysan lahaa marxaladan iyada ah ama loo wajihi lahaa in laga wada hadlo. Sidoo kale ururku inuu xor u yahay inuu maaragtay mabaadi'diisii iyo barnaamijyadiisii siyaasadeed inuu gudaha isagoon cidna ka cabsan inuu kasii wato. Guddiyo isku dhafa in la sameeyo oo ma garanaysaa arrimahaasi Wada ka shaqeeya.
Ka shaqeeya.
Macnihii mainka macnihii heshiisku saasuu ahaa. Laakiin heshiiskaas macnihii waxaa weeyaan wax badan kama fulin xagga federaalka, dowladda federaalka marka la yidhaahdo wax badan kama fulin.
Heshiisku kuma jirin inay ONLF la wareegto deegaanka maamulkiisa miya?
Maya, kuma jirin, heshiis kuma jirin, wax lagu heshiiy ma jiro. ONLF waxaa weeye waxaa loo siinayay space baa la siiyey. Spaceka marka dee adu intaad doorasho gasho aad la wareegto, dee cid kaa horjoogsanaysa ma jirto.
Nidaamkii madaxweynihii ka horreeyay Cabdi Maxamed Cumar meesha waa dhacay. Cidda kale dhaxashay waa ciddii Abi Axmed keensaday, soo maha?
Waa taa macnihii, waa taa dhaxashay. Systemka marka hore la keenay wuxuu ahaa dee Mustafa sababtu ku yimid taasay ahayd. Macnihii Abiy Axmed dowladdiisa keentay systemkan. Kabacdi ma garanaysaa intii transitionkaas oo dhan systemku saas ku shaqaynayay.
Maxaa loo keeni waayo ONLF haddii la rabo in deegaanka la bedelo, isbedel hadduu jiro?
Taa dee waxaa fiicnaan lahayd in dowladda federaalka la weydiiyo, yaa fiicnaan lahayd.
Marka
Maxaa loo keeni waayo?
nidaamkii Nidaamkii hore u jiri jiray,
Xilligaa isagaa macni heshiisku ka dambeeyey oo hadda heshiiska oo lala markaa dagaalkii baa socdayba oo ilaa hadda markaas macni si macni official marka loo fiiriyo dee dagaalkii u dhexeeyey ONLF iyo dowladdu wuu socday. Heshiiska waxaa la gaadhay markii Mustafa la magacaabay kabacdi yaa heshiiska macnihii ay labada dhinac wada gaadheen. Maxay u dhici weyday? Taas waa another case weeye oo magaraysa arrin hadda anu aan ka jawaabi kara maaha.
Ma aha. Haddii Meles Zenawi iyo ninkii ka dambeeye ee ahaa raggii kale prime ministerada ka ahaa Ethiopia ee Haile Mariam Desalegn iyo raggii la midka ahaa ay soo magacaabanayeen qofkay rabaan ee deegaanka jooga, haddana Abiy Axmed uu Mustafa soo magacaabay, macnaha deegaanka Weli dadku iyagu dowladda leeyihiin maahane, waa loo soo magacaabay, soo lama dhihi karo?
Ma hadda doorashay ku joogaan. Nidaamka hadda ka jira nidaam lasoo magacaabay ma aha.
Laakiin ninkii lasoo magacaabaa weli joogo.
Magacaabistu dee isagaa lasoo, dadku hadday doortaan ma gacanta laga qabanaya?
Waaye.
Lagama qabanayo gacanta. Ma nidaam baa ka jira, macni baarlamaan lasoo doortay iyo dowlad lasoo doortay baa ka jirta. Laakiin xaaladii intii kala guurka ahayd, yes, macni nidaam wuxuu ahaa macnihii la isugu keenay Addis Ababa la isugu keenay, kabacdi maaragtay iyagu isqiimeeyeen, qaabkaas uu Mustafa ku yimid, oo Mustafa laftiisu nidaamka muuna ka tirsanayn, wuxuu ahaa nin dibadda laga keenay buu ahaa markaas.
Maxaa lagu soo xulay asaga marka? See ku yimid? Galaangalkan xaggee ka keenay?
Taa ma sheegi karaan, taa ma sheegi karo.
Dadka qaar waa ku kala duwanaan karaan aragtida laga qabo Mustafe. Laakiin meelaha qaar waxaa leeyahay Mustafe sabab u noqday deegaanka markay timaado inay Soomaalidu isfahmaan, oo ONLF dad baa jiray laga yaabo inay tuhun iyo shaki ka qabeen, laakiin Mustafa dhexdhexaadnimadiisa waxay caawisay in laysku soo dhawaado, ma la dhihi karaa?
Mustafa wax weyn buu ka qabtay magarata isu soo dhaweynta guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, yani qayb weyn buu ka qaatay. Mustafa runtii macni wuxuu ahaa nin horay aan systemkii hore ugu sii jirin, dembiye aan ummadda ka gelin, macnihii markii ideolojiyada iyo fikir ahaan la fiiriyana macni qayb ka ahaa halgankii lagu jiray, ma garanaysaa, nidaamkii hore lagaga soo horjeeday qayb ka Oo loo dhibaateeyey, macni fikir ahaanna uu kasoo horjeeday, oo magaranaysaa uu qoraaladiisa iyo macni wuxuu ahaa nin mucaarad ku ah systemkii markaa jiray, mucaarad ku ah buu ahaa.
oo qoys qoys ahaanba loo dhibaateeyey.
Macni oo lefna muusan ahayn. Imaanshihiisu marka wax badan buu isu soo dhaweeyey, isaguna runtii dadaal fara badan buu ku bixiyey, oo hadda markii Casmare lagu wada hadlayay waxa weye kaalin aad u muhiima buu ka qaatay sidii laysugu soo dhaweyn lahaa, aragtiya laysugu soo dhaweyn lahaa. Markii jabhaddu ay timidna isaguna wuu guntaday oo soo dhaweynta jabhadda iyo ma garanaysaa inuu wax allaala wixii awoodiisa ah in uu u siiyo oo u huro, macni qayb weyn buu ka qaatay. Ilaa hadda fikir ahaan macni ummadda in laysu soo dhaweeyo oo dadka laysu soo dhaweeyo oo afkaarahan kala duwan la isu keenkeeno, macni udub dhexaad buu yahay. Marka yes, qayb weyn buu ka qaatay. Waanan aaminsanahay, ma garanaysaa, qofku fikirka uu kaga duwanaan karaa oo qasab ma aha Mustafa macni in 100% wuxuu aaminsan in lagu raaca qasab ma aha, laakiin macni waa qof lala doodi karo, lahor fadhiisan karo, dialogue lala samayn karo wey. Waa qof diyaar u ah inuu danta ummadda macni uu kala shaqeeyo ciddii ay kaga xidhan tahay oo dhan uu kala shaqeeyo. Marka taasi wax macni waa soo dhaweynta qayb bay ka noqon kartaa, wayna ka noqotay ficlan.
Deegaanka marka aragtiyada ka jira ONLF iyo aragtiyo kale miyaa ka jira xisbiyada kale marka la fiiriyo, maxaa laysku hayaa markaad fiirisad xukunka deegaanka?
Walaa xukunka deegaanka waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan ummaddan xuquuq baa ka maqnayd, xuquuqday ka maqnayd say u heli lahayd un wey. Ujeedada ugu muhiimsan waa taas weeyaan. Meel walba meesha ay kusoo biyo shubanayso waa taas weeyaan. Macna ONLFna barnaamijkeeda ugu muhiimsan waa kaas weeyaan, ummaddan macna inay xuquuqdeedii hesho, aan loo talinin, iyadoo ay isu taliso within framework lagu heshiiyey, ma garanaysaa, inay xuquuqdeeda ku raadsan karto oo aan caburis iyo cagajuglayn iyo magarata anaa kuu yeedhinaya inaan la samaynin. Taas marka sidii lagu gaari lahaa, macni dadku inay fikiraan oo ay Soomaali noqdaan oo danahooda iyagu ay raadsadaan oo ayna cid kale u daba fadhiisanin, macni sidii lagu gaari lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida, maaragtay nolosha bulshada sidii wax looga bedeli lahaa. Gobolka ugu barwaaqaysan baan nahay, oo hadday noqon lahayd xoolaha nool, beeraha, macdanta, wax walba hadday noqon lahayd, sidii marka looga faa'iidaysan lahaa, iyada lafteedu maaragtay in lagu dhiirigeliyo dadka oo noloshooda wax laga bedelo, sida aan dadka nagu xeeran ma garanaysaa Soomaaliyeed ee walaalaha nahay ee danuhu iskaga keen xidhan yihiin oo noloshanadoo dhan ay ku xidhan tahay, macni qaabkii macni wax loo wadaagi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, macni waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo macnihii qolo walba macni waa waxa mainka eh cid walba ay rabtay inay maaragtay fuliso, laakiin waxa anaga ka urur ahaan taas anaga macni noo ah priority oo noo ah.
Deegaankan khatar weyn uu galay. Waxaa laga baxay xaalad adag, waxaa la galay xaalad dimuqraadi ah oo dadku ay codkoodii dhiiban karaan oo ay aragtidoodii dhiiban karaan. Ma kula tahay Mustafe hadduusan imaan lahayn meeshan In waxaan oo dhan aysan dhici kari lahayn ee adkaan lahayd in la helo waqtigan la joogo qof Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo maskax furan oo isku soo dhaweynta ka shaqayn karay?
Macnihii hadduu ahaan lahaa qof aan dulqaad u lahayn, macnihi in laga ra'yi duwanaado, macni dhib weyn baa dhici lahaa. Waxa weeyaan deegaanka wuxuu dad uun xabsi ku jiro oo xabsigii ooda laga qaaday bay noqdeen. Qof waliba marka ka interestiga goonida ah raba, ka maaragtay systemkii hore la shaqaynayay, maaragtay isaga laftiisu wax dabaya, waxyaaba fara badan baa dhacay. Wixii marka dadkii waxaa weeye social mediahii iyo meel kastoo platform kasta oo laga hadli karo waa laga hadlaa. Aad baa dowladda loo macni looga hadlaa. Dhaliila aynan lahayn baa dusha laga saaraa. Waxyaalo fara badan oon sal lahayn baa la sheegaa. Waxyaalahaas macni dadku waa labo qayb. Waxa waa qayb dee damac siyaasadeed leh oo wax ku raadsanaysa oo rabta qaabkaas inay wax ku hesho. Qaybna waxaa weeyaan qayb uun iska caadifad maaragtay shakhsiyadeed u hadlaysa. Kuwa caadifadda shakhsiyadeed u hadlaysa macni muhiim ma aha, oo dadku macni dee wixii xaqiiqa waa uun la arkay. Qofka marka wax uu meel kusoo qoray macno weyn ma samaynayso. Laakiin kuwa damac siyaasadeed leh ee ku raadinaya damacoodii siyaasadeed waxaan jirin inay sheegaan, macni dhibaatada ugu badan kuwaas weeyaan oo runtii nasiib darra ah. Macnihi waxaa deegaanka hadda ka suuragal ah qof kasta oo damac siyaasadeed leh intuu yimaado inuu Jigjiga fadhiisto, inuu fikirkiisa siyaasadeed soo bandhigto, inuu ku doodo, inuu wixii macnihii khalad eh dowladdu ay leedahay inuu farta ku fiiqo oo isagoo ciidan ka cabsanayn. Laakiin hadduu bedelkii taa samayn waayo ama Addis Ababa fadhiisto ama Nairobi samaysto, halkaa kasoo afuufo, waxay noqonaysaa ummaddu inbay kala geynaysaa. Iyaguna waxay ku gaadhayaan ma laha, sababtoo wasaan kuu sheegay, systemku wuu isbedelay hadda. Wixii intii kor laga soo abaabulo la keenayay, macnaa waxaad moodaa hadda inuu isbedelay. Wax dib ka iman doona Allahu yaclam, laakiin hadda xaalad waqtigan aan ku jirno inuu isbedelay baad moodaa. Marka adu nasiib darrada ugu weyn waa taa weeyaan, oo macna taasina waxay horseedaysaa un dadkii inuu isku sii dhinto oo la kala geeyo.
Ugu dambeyn, taariikhdii dadkan ay soo mareen ee xabsiyadii iyo dilkii iyo gumaadkii muddada dheer soo jiray, dowladda deegaanku maxay ka qabatay inay u kaydiso dadka wixii xanuuna soo maray si ay u ogaadaan qiimaha ay ugu fadhiso dowladnimada ay haystaan?
Macni dhinac markii la fiiriyo wax weyn ba u qabatay, oo waxaa weeye dhinacan ah macni dadkii in kow xabsiyadii laga sii daayo, labo ma garanaysaa in xorriyadoodii la siiyo, in aan dhibaato loo geysan, nabadgelyadii la sugo, in environment ay ku noolaan karaan oo ku shaqayn karaan loo sameeyo. Macni waxyaa dhinacaas wax badan baa laga qabtay. Laakiin dhinaca weli aan maarata wax badan laga qaban waxa weeyaan dhinaca dabagalka tacdiyadii dhacay. Macni weli wax badan lagama qabanin. Duruufuhu macni keenay inaan waxba laga qabanin, qofba sibuu u arki karaa, laakiin caqabadaha jiray waxay ahaayeen xaaladii kala guurkayda lagu jiray, iyadoo arrimaha siyaasadda inta badan xoogga la saarayay. Wadankuna dee saa kuu sheegay wadan macni sal iyo baar isbedelay buu ahaa. Waxa dee systemkii hore dadkii ku jirayna way sii joogeen, hay-adihii institutionadii maaragtay way joogaan. In marka markiiba tallaabo la qaado way yar adkaanaysay. Focuskan waxaad moodaysa in arrimaha siyaasadda in la saaray oo markiiba macnihii sidii xisbigii loo bedeli lahaa, sidii maaragtay doorasho loo geli lahaa, sidii macni arrimo siyaasadeed baa xoogga la saaray. Hadda arrimihii siyaasadda wixii o dhan waa laga baxay, doorashaa dhacday, dowlad ma garanaysaa aan transition ahayn oo ku meel gaar ahayn baa timid. Hadda marka waxaa xukuumadda looga fadhiyaa in arrintaas wax laga qabto, sababtoo haddii sidaa lagu dhaafo, waxaa weeye dee evidence iyo cadaymihii way lumayaan, dadku iska iloobayaan. Berri waxa ma garanaysaa inay haddana sidii u dhici doonto, de wax manciyaya ma jiraan.
Waa sax.
Oo qofka haddii aan maxaa sidan u samaysay aan la dhihin, dee wuu isla qumanaanayaa. Marka inkastoo ay tahay arrin ballaaran oo wax ka qabashadeedu ay u baahan tahay resource fara badan iyo khibrad fara badan iyo maarata diyaargarow fara badan ay u baahan tahay, laakiin haddana waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan in maarata arrintaas wax laga qabto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayuu ahaa, Wasiirka ka hortagga iyo maareynta musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo barnaamijka marti noogu ahaa. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.